Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirisid haddaad nagu cusub tahay. Haddaan horreysay waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan aad ujeedaan ayaan doonayaa inaan kaa dabageeyo buuqa waxaa weeye kulley meesha ka yeerayo darteed ayaan muuqaalka muud u saaray, aan u xiray si aan kuula wadaago waxa meesha ka dhacayo, dumarka isrifaayo, ragga yacni waxaa weeye kulleetiyada isku dhagan, sidoo kale madaxa la iskula jiro. Waad yaabantahan waxaa uu kolley filayaa meeshaas wax ka socdo. Waxaad is leedahay maxaa socdaa, maxaa jira, sidee yacni waxaa wax u socdaan. Halkan aad ujeedid waa dalka Malaysia, caasimadda Kuala Lumpur. Saad arkaysidna waxaa meesha isku rifaay, isku dagaalaya waa gabdho Soomaaliyeed, weliba haddana baraha bulshada, weliba dhanka YouTube-ka iyo TikTok-ka caanka ah. Saad ujeedidbo waa gabdho caan ah, baraha bulshada laga yaqiino, sidoo kalena u tagay aroos mid ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, wili gabar isguursanayo lagu casuumay. Arooskii qarnigu ahaa, balse waxay ka dhigeen arooskii foodada. Ciyaal Xamar maxaa ku taqaanaa? Maalmahan dambe Malaysia waxaa ka socotaad arkaysay Kuala Lumpur ee caasimadda, waxaa ka socdaad arkayseen foodo oo weliba ay u daran tahay in lasoo gudbinayo lalahaa waxaa lasoo qarxiyey heblaayo, waxaa la keenay hebel. Taliya Kaashay oo ka mid ah dadka balaaya abuurka ah ayuu ahaa qofkii soo gudbinayay mid ka mid ah xitaa waxaa weeye waxyaalaha xamaasadda ummadda Soomaaliyeed kicinayay oo mar walba yani isku soo toos iska dhahayay Malaysia wax ka dhacaya ma ogidiya wixii oo dhanbo. Malaysia marka waxay isku bedeshay goob aad u malaysid in ninkii Asad Xaaji oo ah markuu ka tegey sidii dhul barakeysanoo waxaa weeye aad isleedahay xujaydii baa ka dareertay oo dhulkii waa nabadguur buu noqday oo waa dhul yani waxaa carrada rabbiya ku dhacdaad umalayn in la yidhi. Waxaa ka soo baxaya xumaantii dalalka kale maanta dunida laga sheegi jiray, weliba khaasatan inkastoo yani markii ay xamaasad dhacdo un yani waxaa weeye dalkeena Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho ee badanaa xamaasad un ka dhacdo aan arki jirnay. Malaysia hadda u wareegsatay. Malaysia Soomaali badan waxaa iskugu tagtay qaxooti ah, weliba yani meeshaasi ku ah musaafiriin qaarkood ku ah, qaarkood yani dalka yani u joogo si ay waxbarasho iyo caafimaad qaarkood u tageen, laakiin loo ogolaaday inay dalka joogi karaan iyagoo waxaa weeye dalkana macaashka yani aan dhehe canshuurta waddanka inay dhinac ka xoojiyaan ogol inay joogaan loo ogolaaday ayaa haddana waxay sii bilaabeen magangelyadii ay doonteen, waxay ku dareen foodo iyo dhaqan xumo iyo dagaal iyo waxaan loo joogin. Haddaba waxaa marka muuqaalkan soo gaaray xilli la leeyahay gabadha waxaa weeye arooskeeda loo tegey. Horta kolley magaceeda iyo shakhsigay tahay ilaa haddeerta lama oga, lakiin waxaan arkaynay in gabar ay aad iskugu dhow yihiin Amiiro Qurux iyo Adna iyo sidoo kale maxay aheeday Atriisho Baadiyo Nuurkey iyo dhalinyaradaas faraha badan aad iskugu dhow yihiin, arooskeeda inuu dhacay. Arooskii qarnigii la tegey ayaa waxaa isku dhex qabteen dad in badan israadsanaya oo waxaa weeye isbaadi goobay oo lahaayeen mar un waa in ataxadaad isla taagnaa, macnaha waan is arki doonaa, way noo tahay camal. Arooskii markii la tegey waxaa markiiba yani waxaa weeye laga jaakiray in dagaal horey laga bilaabo waddadii le foodo meesha u tegey. Isla markii meesha la tegey waxaad arkaysaa saacado yaroo uu aroosku u socdo keliya oo xafladdii inay bilaabatay la sugaayey, waxaa bilaabatay dagaal, fooda in laisdaro, timaha la iska jijiido. Waxaa weeye nimanka ragga ahaana qaarkood yani taygii iyo kuleetiyadii shaatiyaha in la isku dhadhego, la kala dardareeriyo. Xafladdii loogu talagalay inay si nabad u dhacdo waxaa yacni diideen gebi ahaan inay howl usii socoto. Amniga iyo sidoo kale ciidamada booliska ee yani waxaa weeye caasimadda gebi ahaanbu waxay joojiyeen showgaas. Dadkiina waxaa la yidhi kaca guryihin uu kala dareera. Kolley waxaan u malayaa arooskii aroosadaa loo dareeraya waxaa la lahaa adinka xilli hore hoyda, dadkana xilli hore iska hoydaan, foodaas khayr inuu ku jiraa laga yaabaa. Marka dadka isdagaala waaya. Marka waxaa leeyahay gabadhii waxaa weeye Saxaaf ee Adna Janaal iyo sidoo kale gabar Ayaana lagu magacaabo, kolley ma aqaan aniga magacaasan hadda arkayay, ayaa macnaha gebi ahaanbu fooda isdareen. De kolley Ayaana markii la yidhahni waxaan isiri un ma gabadhii waxaa weeye in badan Saxaaf lagu xaman jiraa ma qof kalaa ma naqaano. Waxaa leeyahay marka gabadhaas iyo Adna ayaa gebi ahaanbo waxay isku dhex rifeen arooskii loogo yani waxaa wacday oo waxaa weeye meesha ayada ah inay kala kiciyaan, u shidaan gabadha iyo wiilka meesha isku aroosanayo, baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma inay dhahaan loogu talagalay. Meeshii baa la iskugu tegey, dagaal baa fooda las jara. Macnaha annaga markaan ummad Soomaaliyeed nahay, dunida maanta cid dagaal looga horeyso markii la dhaho xitaa ma jirto. Xitaa cadcadkii waxaa la baray inay isdagaalaan. Gebi ahaanbo.
Dadkii yani waxaa weeye inay happy ku dareemaan meesha ugu imaadeenna oo aroosku inuu sii socdo, xitaa waxaa weeye meeshii laga codsan lahaa, maadaama la joojiyey, amniga si yani loo sugo, dadka yani nabadgelyada loo ilaaliyo, maadaama yani dadkii booliska mar kale yani referral dib loogu diri lahaa, la lahay war waxaan doonaynaa bal inuu arooskii socdo. Waxaa la dhahay aroosku wuxuu usii socon waayey dhalinyaro kamid ah haddana oo youtubere ah oo meesha kugu imaadeen oo wiilal ah ayaa haddana foodo kale sii kiciyeen. Waxaa la leeyahay marka dalkii Malaysia ahaa horta Soomaalidii waxaa loo badinayaa in la yidhaahdo Soomaali wax laa meesha kama shaqaynayso, youtuber wax laa meesha kama shaqaynayo, gebi ahaanba dib ha loo celiyo, ha lagu celiyo qof walba meeshuu ka yimid, hana loo sheegay inuu isaga xitaa tikidka iska bixinayo. Waa sida saxda ee kusoo socoto, mar dhowna la dhihi doono. Soomaalida waddan dad leey iska tegayaan, waddan dad leey waxay u tegayaan marti, qaxooti bay ku yihiin, nabadgelya u dooranayaan. Qofkii meesha tegey waxaa arkaysaa isagoo foodo ka bilaabayo dagaal aanan wax macnaa usoo kordhinayn. War dagaal meeqa sanaan dagaal ku jirnaa? Hadduu noqdo ku yani maar inaan ridno, haddii ay noqoto mid midi haddaan isku ridno, mid fallaar haddii ay noqoto, mid farda lagu dagaalamo haddii ay noqoto, mid gacan la iskula tago haddii ay noqoto, meeqee sanaan soo wadnay mataqaanaa? Meeqee sano ayaan soo wadnay dagaal hadduu wax tarayo faa'iido uu leeyahay? Ani horta hal fariina halkan uga dirayaa. Horta dadkii reer Malaysia waxay noqdeen Asad Xaajiyo markuu ka tegey kadib inay hallaabeen, waayo Asad siduu asaga afkiisa ka sheegay xalay waraysiga laga qaaday, wuxuu yidhi anaa isku hayay Malaysia youtuberada joogto dhan. Wuxuu yidhi ani cidna waxba iskuma qabno, cidna isma hayno, dadka badanaa laakiin waa lagu soo taageerayaa, laakiin ayaga dhexdooda badanaa kala hayaa xitaa inuu yidhi. Dalkii Malaysia marka ninka Asad Xaajiyo maalintuu musaafir ka soo noqday uu ka soo tegey, qof walba muuqaalkii yaraa oo sagoodka ka duubtay kadib, qof walbo wuxuu waayey talent iyo creativity inuu maanta meel soo fadhiisto inuu wax duuban karo wuu waayey. Macnaha midoo yani waxaa weeye soo duubto xafladaan aadaynaa maanta, midoo soo duubtay, midkoo soo duubay yani waxaa weeye heblow yani yaa calool weyn, waxyaalahaas macnaha kusoo aruursadeen. Talent ma laha, creativity ma laha. War talent iyo creativity lagu meel dheer ma jirtaba. War YouTube-kii meelo kalaa geli kartaa, waxaa saas garan kartaa keliya maanta yani maxaad YouTube-kaada jecesha inaad yani waxaa weeye kaga shaqaysato. Waxa wax weyn ma xitaa from copy soo intaa soo dhahatid paste ku dhahay YouTube-kaaga. Yani challenge lagu sheegayo qof walbaba waa dhif iyo qaliil oo naadir qofki inuu maskaxdiisa kusoo dhacdo. Qofkii challengegaas keenayay cidna kale ma dardaarma dhihi karo, challenge cidna ma qaadan karto. Calaa kulli xaal, horto dhalinyarada waxa isku keenayo inay isdagaalaan, inay isharuufaan, inay ismucaaradaan, in maanta group groupi loo kala baxo, wax kale maaha. Dhalinyaradu waxaa kala mashquulinayay, kala hayay, weliba mar walbaba yani madax u salaaxaya walaa war hore u socon kartaan, waad samayn kartaan, yani waxaa weeye isku mashquula adinka. Ninkii lahaa wuxuu ahaa Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow hadduu tagay xitaa waxaa isku mashquuleen kuwa hadda ka hor xitaa cadaawad isku hayeen. Mida kale meesha waxaa ka baxdaa laleeyahay Asad Xaajiyow, yani aan dhehe wararka meesha ka dhex baxay waxay yihiin Asad Xaajiyow ayaa macnaha sida hadeertaan ay socoto inuu yani Malaysia kusoo laabanin qof walba ogaaday. Foodada marka meesha ka socotaa waxay tahay in qof walba uu meesha views kaga raadsanayo, qof walbo inuu meesha views kaga raadsanayo. Anyway, calaa kulli xaal, horto arooskii xalay meeshaa loo tegey ee ummadda in loo kala kiciyo ummadda, yani waxaa weeye maadaama ay dad caan ah, dad yani waxgal ah, meesha lagu casuumay fooday ka dhigeen. Marka foodadii darteed ayaa macnaha hadeertaa waxaa la gudbiyeyba xog ah in Soomaalida meesha joogto ay yani maalmahan dambe ay abuurayeen khalalaasi iyo public violence inay wadeen. Waana wararka soo baxay dambe la sheegi doono waxay kolley ku wajahayn inay noqoto Soomaalida dalka Malaysia in gebi ahaanba saacadaha soo socda la dhihi doono haye qof walba gurigu ka yimaaday ha aado camal. Muuqaalka xiga waa idinla wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa intaan midka xig kulmi doona kuleenahay. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo birda nagu cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.